Cidina ka sarrayn waxay ila tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado.
Weeye daweydinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantii, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo.
Waa sax.
Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay.
Ciidan Jabuutaawi la xereeyey
Markaanu u tagnay yaanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa?
ku quus qaaday caadi ah, kuwa kalaba
Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi.
dad badan baa leen kusoo jira.
Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo wado baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina.
Iye,
Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd.
Waa fahamnay.
Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo.
Nimanka reer SSC waa siyaasiyiin, xitaa dagaalkaas qaybtooda ma jirta, way qarsadeen
Xaajigiina haddii wax laga tirsanayo waa keennay, dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax allaale wixii khalad galay inaynuusan sharciga ka sarrayn.
oo dowladda. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ninkii Maxamed Jabuutaawi xabsiga ayaa loo taxaabay. Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsadihii weynaa ee ra'iiska Khaatuma ama reer waqooyi bari Soomaaliya, dee ninkii isaga ahaa eedeyn baa dusha laga saaray. Habeen dhaweyd markii laga reebay doorashada waxaa dhacday shaqaaqo. Baraha bulshada waan ka aragnay muuqaalo yaroo lasoo geliyey, laakiin muuqaaladaas waxay iskugu jireen marka kuwa run ah iyo kuwa been ah, kuwa hore iyo kuwa dambaa laiskugu daray, markaasaa laga dhigay wax markaa socdo. Haddii laakiin wixii meesha ka dhacay keliya lasoo gudbin lahaa waa la rumaysan lahaa. Saa daraaddeed marka muuqaal lasu dhex dardaray waxay keeneen in laga shakiyo, waayo muuqaal hore u aragtay marka hadda lagu keeno kuka lagu dhex daray waxaa leedahay kan hore u arkay, marka waxan waa been. Marka horta nimankii niman siyaasiyiin ah oo adag oo xitaa sirtooda bannaanka aysan aadinin iyo horta iyay noqdeen, way qarsadeen waxoodii. Habeenkii laga reebay doorashada waxaa Jabuutaabi shaqaaqa dhacday, waxaana sameeyey godood ciidankii ka amar qaadanayay mataqana Maxamed Jabuutaabi, dad bay mataqana dileen. Waa kii maalin dhaweyd shalay mise daraad ka hadlayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye arrintan iyada ah oo uu lahaa dadkii la dilay hawsha waa ku jirna, waan ku jirnaadi, waa kan waa la keenay. Maanta waxaa la yidhi ninkii madaxda u ahaa dadkii dhibaatada sameeyey waa kan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, weliba nabadoonnada kale iyo taliyihii booliska, wixii oo dhanba intay u tageen Maxamed Jabuutaawi baa lasoo qabtay, waaran warqadii loo soo jaray maxkamadeed, kadib xabsiga la geeyey. Way hadleen, waad maqlayseen, waxay dhaheen johoradii maamulka waqooyi bari Soomaaliya haddii maanta xabsiga la dhigay, dee wixii kale hadlay maxaad moodi marka, ama waxaan jirin sheega, ama shaqaaqa sameeya, ama qof dila, sidii ninkii warfaafinta u xil saaraa iyo muxuu ahaa Barkhad sameyn, kuwa kalaa soo socda, dad baa leenka kusoo jira.
Ya waayo meeshan maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta la dhisay sooma? Dowladdaas meesha ka jirta marka waxaa la rabaa systemkeeda inuu shaqeeyo. Wiil uu adeer u yahay ninkii ahaa Camay ee habeen dhabeed hadlayay ayaan aad ugu diirsaday. Ninkaas ka mid ahaa ciidanka hore ee Puntland, laakiin hadda waa reer SSC. Wuxuu ka howlgelayaa hadda ma taqaannaa SSC buu jooga gudaheeda ama waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan haystaa wey meesha ila joogo ilaa iyo 15 gaari oo hubaysan oo u lahaa Camay oo meeshaa joogto. Aniga marka wuxuu yiri meesha waxaa ka shaqeynaya system ree Camay baa ka mid ahaa. Aniga haddii systemkan maanta Firdhiye hadduu yidhaahdo soo qabo adeerka, wallaahi billahi wuxuu waan soo qabo, xabsigana geenayaan. Maxaa dowladnima ku shaqeynaa buu dhahay ee qabiil kuma shaqeynan. Markaas marka beesha uu ka dhashay Camay yaa la xagxaganayo, aada looga hadlayay. Wuxuu yidhi adeeryaal aan ka gudubna tan, dowlad samayn dhisanaa, maamul baan dhisanay, soo dowlad maninaa, system aan ku xukunno, system aan isku mataqaana isku waxayno, laakiin yaan iskugu imaanin waxyaabaha kale, qabiilka iyo qabyaaladii waxa hoose ka guura. Aniga wuxuu yidhi reer Camay baan ahay, waxaa mataqaana isoo koriyey mataqaanaa odaygan, saasoo ay tahay sargaal ciidan oo waxaan ahay u dhahay maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Amarka uu maanta Firdhiye isiiyo ama taliyaha guud uu isiiyo oo ah soo qabo adeerka hadduu i dhaho, wallahi wuxuu yidhi haddaan keeni waan soo qabanaya. System aan wax ku kala hagnu yiri, laakiin haddii system la waayo meesha ka bax systemkii waxay noqonaysaa way dhooqaysan. Marka arrintan marka hadda muxuu Jabuutaawi ciidankiisa shaqaaqada sameeyey dad ku dhintay, in maanta Jabuutaawi lasoo qabto oo la geeyey mataqaana xabsiga, waxay ku tusinaysaa haddii Jabuutaawiba xabsiga la geeyey, wixii kale maxaad moodaa? Birta laga asliga dirka la geey. Laakiin waxaan yar qoonsaday in qabiil ahaan loo isticmaalo oo Garaad Jaamac isaga uu keeno. Aniga ma rabin. Waxaan rabay warqadda waaranta loo soo jaray inay booliskii wixii soo qabtaan iyaga ay keenaan yaa ficnaa, laakiin ma habbooneen inay iyaga qaab qabiil ahaan inay u sameeyaan, waa laga fiican yahay saa aniga aan fahansanahay. Waayo markaas waxay noqonaysaa qabiil ba iska noqon baashi. Markasta haddii wax dhaco waa in la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo qabo, Garaad Jaamac mataqaana Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali soo qabo, garaad mataqaana soofo soo qabo. Xogaas marka taas waa laga fiican in systemka meesha ka jira inuu shaqeeyo, isaga uu hirgalo, wax soo qabtaan iyaga, taasaa mataqaana qurux badan oo wanaagsan. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerida wala wadaaga.